Iska warama, magacayga waxa weeye Karsten, macalinkaaga baan ahay. Casharka maanta wuxuu ku saabsan yahay prepositions of time. Ereyada in, on, iyo at. The vocabulary for this lesson ama ereyada muhiim casharkan waxa weeyaan work, shaqada, mosque, masaajid, summer, xagaaga, xilliga xagaa, magaalada Paris, Paris, vacation, fasax, go on vacation waa fasax, marka fasax waa la galaa. Morning, subaxnimo, afternoon, galabnimo, go, tag, ficilka tag, Monday, Isniin, Friday, Jimco. In, on iyo at iminka waa baran doontaa. Prepositionka in waxaad isticmaalaysaa markaad ka hadlayso xilliga, spring, summer, fall or winter, ama subaxnimo, duhurnimo ama galabnimo, morning, afternoon and evening. Tusaale ahaan, I go to work in the morning. Waxaan tagaa shaqada subaxnimo. He goes to the mosque in the afternoon. Wuxuu tagaa masaajid duhurnimo. They go on vacation in the summer. Fasax way galaan summerka ama xagaaga. Waxaad isticmaalaysaa prepositionka on markaad ka hadlayso maalin gaar ah. Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis, Jimco, Sabti, Axad. I go to work on Mondays. Waxaan tagaa shaqo Isniin kasto. He goes to the mosque on Fridays. Wuxuu tagaa masaajid Jimco kasto. They will go to Paris on Monday. Waxay tegi doonaan Paris, magaalada Paris, Isniinta. Prepositionka at waxaad isticmaalaysaa markaad ka hadlayso waqti gaar ah ama saacad gaar ah. Tusaale ahaan, I go to work at 7 a.m. Waxaan tagaa shaqada 7da subaxnimo. He goes to the mosque at 1 p.m. Wuxuu tagaa masaajid 1da duhurnimo. They will go to Paris at 3 o'clock. Waxay tegi doonaan magaalada Paris 3da galabnimo.